Horta ka cabanaynaa waa dembi. Ilaah dembiga naga dhaaf. Ilaahay dembiga naga dhaaf. Rabbigayow, Ilaahu dembiga naga dhaaf. Ilaahu nimcada aadna siisayna noo barakee, nimcada aadna siisayna noo barakee. Ilaahayow Rabbigayow, golo in badan buu soo wada shaqaynayey, 20 sano iyo in ka badan buu goluhu isbaasha intaas soo shaqaynayey. Rag fara badanoo horaa ka tegey, inana waynu ka tegi doonaaye. Horta Ilaahay dadkii ka tegey dambe Ilaahay dembi ha u dembi dhaafo, qubuurahoodana qurafun min quraful janna Allah ka dhigo. Inana waynu ka daba tegi doonaa. Allah inoo dembi dhaafo. Ilaahay quluubteenna ha isu soo jeediyo, quluubteenna Allah ha isu soo jeediyo. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wansur calaa acdaa'ina aamin fii awdaanina yaa rab alcaalamiin. Ilaahay saasaynu ka baryayna. Ilaahay nimcaduu ina siiyena ha inoo barakay. Madarkiibuu ina siiyey, nabadgelyadiibuu ina siiyey, caafimaadkiibuu ina siiyey. Ilaahay waxaynu ku mahadin. Ilaahay wuxuu inaga rabaa, maa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu inaga rabaa inaynu caabudno isagoo qura, inaynu caabudno ayaa Ilaahay naga rabaa. Haddaynu caabudno inagu, Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu isagoo inoo dembi dhaafi doono. Ilaahay ow Rabbigoodoo noo dembi dhaaf, cafiya caafimaadna Ilaahuna sii, cimrigii cibaadada Ilaahu noo barakee. Ilaahay ow Rabbigayow muslimiin, Ilaahu muslimiinta towfiiqii heshiisii, muslimiinta Ilaahu towfiiqii heshiisii. Ummaddaa dhan ee reer Falastiin ee xabsiga ku jirta, Ilaahay ow Rabbigayow, Ilaahay ow Rabbiga u gargaar, Ilaahay u gargaar. Ilaahu cadowgooda ka qabo, adaa xoog leh, xoog baa loo sheeganayaa. Ilaahay ow ka qabo, Ilaahay ow ka qabo. Ilaahay waxaanay filahayn kaga soo saar. Allaahuma Ilaahay ow ka soo saar. Ilaahay ow Rabbiga, muslimiintuna cidina kama xoog iyo xoolo badna maanta, cidina kama xoog iyo xoolo badna. Iyagaa inta dalka adduunka ugu wanaagsan iyagaa yaalla, inta macdanta ku jirta iyagaa yaalla, waddooyinka caalamku isku maroo dhan iyagaa wada haysta, kiinaaladoo dhan. Haddana waa taasoo dee caalkooda maanta waynu arkaynaa. Waa sidii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi waxay dhici doontaa iyadoo laydin wadaagi doono sida xeedhada dadku wada cunayo. Taasna maxaa ka ma farayalaan bay tiri asxaabtu, ma farayalaan baa taasi u dhacaysaa? Maya, waxa weeyaan buu yidhi, xubu dunya wa karaahiyat almowt. Yaa wahan baa idinku dhacaya, wahan waxa la yidhaha wahankana waxaasaa lagu fasiray. Muslimiinta Ilaahay tawfiiqiisa siiyo, Alle quluubtooda ha soo jeediyo, xooggooda iyo xirfadooda Allaha mideeyo. Ilaahay nimankaa reer Falastiin Ilaahay ha u gargaaro. Alla Ilaahay waxa ku diri. Ilaah waa waddankoodii baa lagu maagaya. Ilaah dusha dhan walba waa laga xidhay. Ilaah adigaa og, yaa iyagu isku daya inay xidhaan xidhe. Ilaah adigaa og, Ilaah xaaladooda waa ka warraya. Allahuma ansurhum yaa rab, allahuma ansur Falastiin waayidhum yaa rab. Allahu cadowgoodana Ilaah jebi, Ilaah cadowgooda jebi, Ilaahay cadowgooda jebi. Ilaahay saasaynu kaa baryaynaa. Ilaahu diinta Islaamka kor u qaad, gaaladana Allow dulee muslimiinta.